Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la ogaaday inuusan ka qaybgalayn munaasabadda Carta ka dhacaysa 25 sano kadib ee lagu maamuusayo dowladnimada 4.5 ku salaysan ee lagu soo aas-aasay wadanka Jabuuti, iyadoo madax hore iyo madax hadda joogtaba ay isugu tegayaan magaalada Jabuuti iyo magaalada Carta. Wararkii ugu dambeeyey, sababta ka dambeysa Farmaajo inuusan tegaynin dalka Jabuuti, xog hoose oo laga helay ayaan halkan kugula wadaagayaa. Buuq xoogan ayaa ka dhex bilowday madaxda Somaliland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii la ogaaday in xilka qaadis lagu sameynayo mas-uuliyiin kala duwan, kuwa kalena la magacaabi doono. Yaa xilalkooda weyn doona, yaase xilalkooda haysan doona? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Dagaalka Suudaan wuxuu gaaray heerkii ugu xumaa. Magaalada Fraashi waxa ay ku dileen ciidamada ka amar qaata Imaaraadka Carabta dad badan oo shacab ah, islamarkaana dowladda Suudaan ayaa go-aan culus oo ka dhana RSF ku dhawaaqday. Wararka wadahadalka madaxweynaha Jabuuti uu u sameyn doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradkana aad bay usii xoogeysanayaan. Dhawaada. Wadanka Tanzania qalalaase ayuu laga hadlagalay iyadoo maanta doorashooyinka loo dareeray. Qalalaasaha wadankan hadda ka bilowday waxaa salka uu ku hayaa ee arrimo ku saabsan in keligii taliso ay noqotay madaxweynaha wadanka Tanzania Samia Suluhu. Samia Suluhu ayaa ah hogaamiye ka dhaxashay xilka hogaamiyenimo madaxweynihii wadankaasi ee geeriyooday, iyadoo xilligaasi ku-xigeen u ahayd. Haweeneydan ayaa dadka kasoo horjeeda waxay sheegayaan wax kasta oo horumar u ahaa dadka wadankaasi in ay kasoo horjeesatay, wax doorasho ah oo dhacayana aysan jirin, islamarkaana ay diyaarsatay kursiga inay iyada uun kusoo laabato. Waxa ay cabasho xoogan ka yihiin dadka dowladda u shaqeeya oo iyagu dhaqaale fiican helaya iyo dadka kale ee shacabka ah oo haba yaraatay aan waxba haysan. Qalalaasaha waxa ay ka socdaan magaalooyin waaweyn oo Tanzania ku yaala, khasaare ayaana jira. Ciidamada ammaankana waxay isku dayayaan in ay xabsiga dhigaan dadka rabshadahan hogaaminaya ee bannaanka u soo baxay. In muddo ahba dadka reer Tanzania culays badan ayay ka sheeganayeen dowladda, laakiin madaxweyne Samia Suluhu ayaa ku adkaysanaysa in markii ugu wanaagsaneyd Tanzania ay marayso, cid kasta oo kasoo horjeysata dowladnimadana gacan bir ah lagu qaban doono. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la ogaaday inuusan ku wajahnayn magaalada Jabuuti oo ay isugu tegayaan dhammaan madax horey Soomaaliya usoo maamushay iyo madax hadda Soomaaliya maamulaysa intooda badan oo dowladda Jabuuti ay casuuntay. Dowladda Jabuuti casuumaadda waxa ay sheegtay inay gaarsiisay madax hore iyo kuwa hadda jooga, iyadoo 25 sano kadib dowladnimadii 4.5 lagu soo aas-aasay sanadkii 2000 la doonayo in wax layska weydiiyo oo layska waraysto iyo xaalka halka uu marayo, iyadoo dowladda Jabuuti ay isugu geyn doonto dhammaan hogaanka Soomaalida iyo bulshada rayidka ee ka qaybgelayaba magaalada Carta oo ah magaalo taariikhi ah. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilo ka agdhow ayaa waxay sheegeen inuusan ku wajahnayn magaalada Jabuuti, laakiin Farmaajo safarkiisa ugu soo horeeya uu yahay midka uu ku tegi doono magaalada caasimada ah ee Muqdisho, isaga oo markaasi ololihiisa doorashada ka bilaabi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta uu uga haray tegitaanka magaalada Carta warar kala duwan ay dadku ku qeexayaan, laakiin waxaa ugu weyn markii xilka uu ka degayey Farmaajo xurguf weyn ayaa kala dhexaysay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa tii Farmaajo uu ka degay magaalada Asmara si lama filaan ah, uuna xiriir toos ah la samaystay dowladda Eritrea, arrintaas oo uu ka xumaaday madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo tilmaamay in Farmaajo uu qaaday tallaabo aan farxad gelinayn dowladda iyo shacabka Jabuuti, maadaama Eritreanku ay dhulna xoog uga haystaan Jabuutiyaanka, sidoo kalena ciidan nool nool dagaal horey u dhacay laga qabtay oo gacanta lagu hayo maxaabiis ay yihiin.
Laakiin Farmaajo ayaa ka madax adeegay arrintaas, sheegayna in labada dal walaale ay yihiin, laakiin ay kala madax bannaan yihiin oo danaha labada dal aysan isu yeerin karin, taasi oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin dhinac u raran inuu yahay. Sababta hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jabuuti ay isugu dhow yihiinna sababahaas ayaa ka mid ah la leeyahay, waana tii madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay kadib tegitaankiisii Jabuuti si weyn loo maamuusay, bilada ugu sareysa ee dowladda Jabuuti ay bixiso ee bilad sharafeedkana gacanta loo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yiri derbi weyn ayaad jibisay, oo dabcan loo fahmi kara inuu ula jeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladda Jabuutina khatar ku ahaa, dowladda Soomaaliyeedna khatar ku ahaa ayaad meesha ka saartay. Farmaajo ayaa xitaa xiliyada qaar, haddii aad xasuusato, la arki jiray isagoo hawada Jabuuti adeegsan kara inuu ka leexanayay oo hawo kale uu adeegsanayay, taasi oo iyaduna lagu qeexayay khilaafka u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heer xun inuu gaarsiisnaa. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in daqiiqadaha ugu dambeeya uu tegi doono lama oga, laakiin haddana waxaanan xaqiijin karin in dowladda Jabuuti ay usoo dirtay casuumaadda ah inuu kasoo qayb galo 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta oo hogaanka Soomaalida ay isugu imaanayaan, iyo inaanba Farmaajo la casuumin, isagana uu sidaa uga gaabsaday. Dhammaan dadka hadda tegay oo isugu jira abwaano, oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, diblomaasiyiin, fanaaniin, wariyaal, tiktokers, waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay casuuntay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa way kusii jeedaan saacadahana soo aadan magaalada Jabuuti. Laakiin ilaa hadda marka la fiiriyo, daawadayaal, waxaa dhinaca kale la leeyahay Farmaajo haddii la casuumay oo uu diidayna iyaduna sharaf ma aha, haddii aan la casuumin oo uu imaaninna iyaduna waa u sharaf isaga. Haddaba dalka Jabuuti waxaa lagu maamuusayaa maalinkii laba qof oo Soomaali ah, qofna xuquuq uu yeeshay, qofna xuquuq uu waayay ayaa la maamuusayaa. Hindisahaas oo uu keenay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ku sheegay in xaq aysan ahayn, laakiin xalka Soomaalida arrintaas ay ku jirto, maadaama beelaha waaweyn ee hubaysan ay iyagu isku qabsadeen awoodda, in beelahan xilalkii ay mudnaayeen laga qaado, iyaga loogu kala daro si ay u kala joogaan oo dowladnimada Soomaaliya ay horey u socoto. Maalinkaa xaaladda Soomaaliya halka ay taagneyd iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta dowladnimada Soomaaliya wax badana ku kordhay, waa run, laakiin weli halkii la rabay lama gaarin, iyada oo dowladnimadii Soomaaliya mararka qaar ay u muuqanayso in wax rajo ah aan laga lahayn oo dowladnimadii ganacsi inay noqoto la arki karo, koox kastoo timaada xafiiskana lagu eedeynayo in lacagihii ummadda la xadayo, in dhulalkii la xadayo, in dalkii aan waxba loo qabanin, dadkiina aan wax loo qabanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa khudbad inuu jeediyo. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo dastuurkiisii bedelay, 2026-kana isku diyaarinaya mar kale inuu isku soo taago xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti, ayaa isaguna khudbad jeedin doona. Hogaan badan oo Soomaaliya ayaa hadli doona. Qaar ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore, xildhibaano hadda jooga iyo xildhibaano hore way joogaan. Abwaano iyo fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa jooga. Tiktokeriska reer Muqdisho kuwooda ugu saameynta badan halkaas way joogaan. Waxaa la isku wareysanayaa hoteelada ku yaala magaalada Jabuuti, iyadoo Carto lasii aadi doono. Dhinaca kale, buuq weyn ayaa ka dhex taagan madaxda Somaliland ku matasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, buuqan oo salka ku haya xilka qaadis uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu wargeliyey in xilkaas uu weyn doono oo la geyn doono wasiirka arrimaha dibadda. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka isaga oo garabka ku haya Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu dalbaday in booskiisa loo sii daayo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booskan la doonaya Guuleed, dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda Farmaajo uu hogaaminayay, Guuleed Qadar. Waxaa mar kale sheegayaa in ninkaasi uu yahay ninka naqshadeynaya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashooyinka uu ka shaqaynayo. Sidaas daraaddeed ninkaasi uu yahay nin kasoo bixi kara booska uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka koowaad ee hadda joogana Uu yahay shaksi abaabul badan aan u sameynayn in madaxweynaha siyaasadiisa uu iibiyo, doorashooyinkana qofkii codka dadka uu ka gado. Mahdi Guuleed Khadar waa ninkii Farmaajo ku hagayey doorasho qof iyo cod ah. Markii Farmaajo uu sii baxay uu arkayna, dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu usoo wareegay. Waa nin kiyaabo Ingiriis ah oo galgal badan, islamarkaana aftahan ah oo iibin kara siyaasadda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa Mahdi Guuleed Khadar in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahmi karaan, laakiin in xilkan laga qaado waxaa welwel xoogan ka muujinaya Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalk Soomaaliya oo Somaliland kasoo jeeda. Arrintan wararka qaar waxay sheegayaan in Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu soo farageliyey, laakiin go-aankan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay go-aan meel u yaala. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa isaguna la filayaa in meesha laga qaadi doono oo uu gebi ahaanba shaqadiisa weyn doono. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad in la geyn doono ayaa wararka qaar ay sheegayaan wasiirka maaliyadda. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta waxaa laga qaadi doonaa Daauud Aweys Jaamac, wariyihii hore ee BBC da, wasiirka warfaafinta hadda ahaa. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa Cabdiraxmaan Al Cadaala oo in muddo ah joogay wasaaradda warfaafinta in isaguna uu waayo shaqadiisa, sida ay wararka hoose sheegayaan. Cabdifataax Mukhtaar oo ah, Cabdifataax Qaasim oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay gobolka Hiiraan, ayaa loo wadaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaarado kale oo muhiim ah ayaa laga yaabaa in isbedelo ay ka dhacaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu xubno hadda jooga banaanka u saaro, xubno kalena uu keeno si isbedel halkaasi uu uga dhaco. Kudlada Somaliland kasoo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ku jira sheeda ayay kala socdaan waxa socda, waxaana ay rabaan in ay helaan xuquuq buuxda oo ku saabsan in ay kasoo dhex muuqdaan wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya qaarkood. Qaar ayaa dowladda kasoo horjeeda, qaarna dowladda waa ay taageersan yihiin. Dowladdan waxay xulan doontaa dadka kasoo horjeeda ee warbaahinta taagan mar kasta, mise dadka u alalaasaya ee taageeraya ayay xilalka ku tixi doontaa? Iyaduna lama yaqaano. Dowladda Suudaan tallaabo deg deg ah ayay ku hanjabtay in ay qaadayso xilli ay u muuqato in Faraashi magaalada lagu magacaabo RSF ta Imaaraadka ka amar qaadata ay dad badan ku xasuuqeen. Muuqaal baraha bulshada qabsaday oo indhaha aan loo dhammaystiri karin, halkan aan lasoo dhigi karin ayaa jira, dad la laynayo. Madaxweynaha wadanka Suudaan ee dowladda sharciga ah ee dunida ay aqoonsan tahay wuxuu sheegay inay tallaabo qaadayaan, tallaabada ay qaadayaanna ay tahay in istaraatiijiyadooda dagaalka ay bedelayaan oo ay soo afjari doonaan kooxda RSF. Imaaraadka iyo wadamada uu kasoo duulaan tagana jawaab ay heli doonaan oo la weerari doono. Soomaaliya ka mid ah. Magaalada Boosaaso aad bay u isticmaalaan garoonkeeda Imaaraadka Carabta oo calooshad u shaqaystayaal halkaas inuu kasoo dejiyo warbaahin badan ay qoreen ayna ku eedeeyeen. Ilaa iyo Suudaan taliyahooda sirdoonkooda uu Soomaaliya yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galdacwadeed ka dhana Puntland uu u keenay Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin dowladda Soomaaliya iyo Puntland maadaama xiriir uusan ka dhexaynin, dowladda waxa ay ka qaban karto ay iska yartaa. Xitaa la yiri diyaaradaha ay Imaaraadku adeegsanayaan xoog ayay kusoo galaan hawada Soomaaliya, xoog ayayna uga baxaan oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ma dhegaystaan. Dhinaca kale waxaa sii xoogaysanaya wararka sheegaya in wadahadal uu ku dhex mari doono wadanka Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan isbahaysiga samata bixinta. Wadahadalkan oo la filayo in garwadeen uu ka noqon doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wararku waxay sheegayaan in marka ay munaasabadaha Carta dhammaadaan kadib la filayo in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kulan ay u badan tahay inaan la shaacin doonin uu u samayn doono dhinacyadan, islamarkaana uu ku dhexdhexaadin doono ajando ku saabsan inay isku tanaasulaan oo ay wada hadlaan, wada shaqeeyaan, horeyna loo socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaar u yahay dowlad wadaag ah iyo in 2 sano dheeraad ah uu helo, laakiin xubnaha mucaaradka ah ee arrintan waa ay diidan yihiin, iyaga oo sheegaya in haba yaraatee aysan u qalmin in ay dowlad wadaag ah qaataan. 15-ka May 2026-ka meeshii lagu gaarana ay rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay daaqada ka tuuraan. Marka daawadayaal, madaxweynaha wadanka Jabuuti aad bay u xishmeeyaan mucaaradka iyo maxaafadka oo madaxweynaha uu ugu horeeyo.
Marka lama yaqaano in ay aqbali doonaan dhexdhexaadinta madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo inay diidi doonaan oo halkaas lagu soo kala tegi doono, inkastoo xiriir aad u dhow oo xoogan uu ka dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xiriirkaas oo ah xiriir u muuqda in uu yahay mid sii xoogeystay, kalsooni badanna madaxweynaha Soomaaliya uu ka haysto madaxweynaha waddanka Jabuuti, taa oo loo arko inuu ku xalin karo haddii uu ugu talagalo tabashooyinka xubnaha mucaaradka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'yadiisa siyaasadeed badiidan, sida arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka iyo muddo kororsiga madaxweynaha uu aada u quudaraynayo. Xubnaha mucaaradka si ay gaashaan u helaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayay ku biireen, Jubbaland iyo Puntland ayay la midoobeen, iyaga oo raba in culays siyaasadeed oo gaara ay saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii akhbaaraada ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.